Wafdi oo horkacaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay barbar socdaan wasiirada wasaaradaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa waxa ay saaka soo gaadheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Socdaalka wafdigan ayaa ugu horeynba waxay xafiiska maamulka gobolka ay kulan kula qaateen guddiga nabadgelyada ee gobolka. Markii uu kulankaasi soo idlaaday, waxay wafdigu u kicitimeen barta uu ka socdo mashruuca biyo ballaadhinta ee galbeedka magaalada Boorama oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba hakad ku jiray kadib markii halkaasi lagu dilay mid ka mid a ciidamada booliska ee gobolkani Awdal. Waxaana dadka degan deegaanka Sararka ay si diiran usoo dhoweeyeen wafdigani uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyagoona dadkaasi dhammaantoodba ay halkaasi ka caddeeyeen inay iyagu ilaalini doonaan nabadgelyada iyo wixii khalkhal ku keenaya mashruucaasi. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa si rasmiya u fasaxay inuu bilaabmi doono mashruucani biyo ballaadhinta ee galbeedka magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa isagu halkaasi ka hadlay duqa Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona ugu baaqay bulshada deegaankaasi oo si diiran wafdigani usoo dhaweysay inay kala qayb qaataan nabadgelyada mashruucani.
Waxay dawladdu ku dhaaratay oo maanta ay wasiiradaasi nagala joogaan deegaankaasi inaanu biyola'aan. Waxa idinkana laydinka doonayaa maanta wixii halkaa lagala noqon lahaa. Annagu kolley mas-uuliyad ahaan waxbaannu nidhi, laakiin cidda markhaati furaysa wixii aan nidhi inuu been yahay iyo inuu run yahay idinkaa sheegi doona. Waxaa la yidhi cidda badheedhay ee isa soo taagtay waa reer Axmed. Ha noo badheedho, maanta waa la dhan yahay. Haddii aanay ummaddooda horumar loo oggolayn, ha badheedhaan, ha sheegaan.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal ka qaatay soona dhoweeyey mashruucan inuu sii soconi doono iyo sidoo kaleba wafdigani Caaqil Maxamed Gadhle oo ka mid ah cuqaasha dadka deegaankaasi ka soo jeeda ayaa waxa uu yidhi:
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, ceedceedda laguma qarin karo sacab. Haddii lagu tilmaamay bulshada halkan deggan ee weliba jufada hoosaan u siinahay, sidii wasiirkaygu berigii hore sheegay, haddii lagu tilmaamay wax ceedceeddaa maanta han joogin, ma cid baa qarin? Lama qarinayo. Kana salla waxaanu ahayn sidaa la sheegayo inayna wax xumaana oo jiritaanka Somaliland amase ka ummaddaba dadka gobolka Awdal inayna ku lahayn xasaana darre inayna ku lahaynna. Haddaan lahayn dee noo qira, haddaanan lahayn nooba qirina. Waa beel wux beeshu nabadgelyadii horumarka diyaar baanu nahay. Waxaa dhacayna waan ka xunnay.
Dhankooga wax iyaguna hadalka iska daba qaatay badhasaabka gobolka Awdal iyo wafdigii wasiirada ahaa, iyagoona dhammaanba ugu baaqay dadka deegaankaasi iyo bulshada gobolka Awdalba inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo ilaalinta mashruuca biyo ballaadhinta ee galbeedka Boorama.
Annaga hadal badan inooma yaalleen. Nimankaa biyihii dub inoogu soo celiyey ee wafdiga ah baa hadalka maanta leh oo inoo warramaya. Waxaa laynooga doonaya, annagu waa lanagu canaantay halka shilkii ka dhacay ee gudihiinna ka dhacay. Haddaannu mas-uuliyiinta nahay, canaan baa naga soo gaadhay, waayo mas-uul baannu dee ka ahayn meesha oo waannu joognay. Idinkuna dee waa naga sii canaan badnaanaysaan.
Mashruucii uu taagnaa aanan idiin sheegay uu noqon gaadhay, waa lagu guntaday, wuu noqon gaadhay. Sida meelo badanoo kale baa uga noqday buu noqon gaadhay. Nabadgelyada ilaaliya. Haddii aanan inaku huurinaynoona qarinaynin, inamadeenna waan qaban kari lahayn. War sharaftii laynagu yaqaanay, sharaftii laynagu yaqaanay way dhaawacantaye kaba.
Halkaa iminka taangigii weynaa ee biyaha la doonayey in lagu gaadhsiiyo magaalada dhan iyo intiinanba ayaa laga qodaayey. Waxaa waxaas ka dhaceen ee dhibaatada intaa laga iminka halkaa iskugu kiin keenteen oo annana u soconnaa ka timid waa noloshii, waa biyihii. Maanta waxyaabaha aynu maqlaynaa wax aynu uga barannay maaha, wax la aqbali karana maaha. Waxaa loo baahan yahay maanta aanu idinka baahanna aanu u soconnaa annagu biyihii waa idiin bilaabaynaa. Ee inamada doonaya inay nolosha dadkan ka baabiyaan, kuwii soo qaban lahaa waa idinka.
Gaaladu waxay tidhahdaa, "Where there is water, there is life." Meeshii biyo jiraan bay nololina jirtaa. Maynaan hindisaynin maanta ama maynaan filaynin barnaamij intan leeg oo bulshada intan leeg ee gobollada ugu waaweyna iyo dadka kale la xidhiidha noloshoodii biyaha la burburinayo. Soo inaynu isweydiinaba maaha, noloshan biyaha yaa burburinaya? Ragga Boora biyahan Boorame ee maanta halkan la jooga, ragga diidani waa ragga saddexda jeerba qasabadda ku maydha. Yaan dadkan la ysugu soo gabanine.
Somaliland waxaynu nidhi dee dal xusbiyo siyaasi aynu leenahay, dimuqraadiyad baynu leenahay, ninku dowladda mucaarid buu ku noqon karaa. Dee yaan maantada biyaha laga burburinin. Dee reer Boorame soo maaha markaa inuu tashado? Reer Boorame miyay taladaa u dhan yihiin? Reerka halkan degani miyuu u dhan yahay? Mujtamaca intiisa badani soo horumarkaa iyo nabadda dooni mayso. Yaa de annaka makarafoonada iyo mucaarid ha nagu noqdee, iyuunu biyaha idinka burburinina, idinku biyaha ka ceshada.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.